Gudoomiyaha jiifafka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Yuusuf Cali Cabdi, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka gudaha magaalada tan Gaarisa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacdooyin amni darre laga soo tabiyey. Mise Yuusuf oo xafiiskiisa ugu warramayay idaacadda Iftin FM ayaa marka hore waxa uu ka hadlay sida ay tahay xaaladda guud ee magaalada tan Gaarisa.
Waxyaala waxaan rab inaan ka hadlo ku saabsan ammaanka magaalada Gaarisa, Bula Iftiin, Waaberi Galbeed Township. Beriyan waxaa u maleeyaa arrimihii zamani waa yar qaboobeen, laakiin labadan beri wax baa soo kordhahaya. Aad baanay ilaalin lahayn oo nin monitor garaynayna. Dhalinyaraha soo yarkaceen beryahan, boda boda saddex afar kor saaran oo dadka dhacayaan waqtiga galabti ama salaad subax. So waan ila soconnaa, waana la soconnaa. Dhalinyaro waxaa jiraan boda boda afar saaran, shan saaran, dukaamahay tegayaan, alaabaha qaaliga ay wareysanayaan, alafu qofka igu alaabta u dhiibo haddana wuu cararaya, boda boda wuu fuulaya, wuu cararaya. Waxaan iga codsanaynaa, tafadhali sana, inaad magaciis noo keentaan. Sirta lama bixinayo, dowlad sir ma bixinayso. Hal xafiiskiya in haddaad ii keento, tilaabo waan qaadaya.
Dhanka kale, waxa uu soo jeediyey in ganacsatada iyo dadka ku dhaqan xaafadaha qaar ee awooda in ay xirtaan kaamirada qarsoon ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo falal dembiyeedyada ee loo yaqaano CCTV kaamirada, si dabagal loogu sameeyo shakhsiyaadka ku howlan falalka burcadnimada ee ku sugan gudaha magaalada tan Gaarisa.
Midda kale, reer Gaaris, waxaan idinka codsanaynaa dukaamaha ninkii becsharo qabo o dhan inuu CCTV camera uu ku xiro dukaanka hortiisa, banaankaas oo dhan uu ku xiro. Waxaan iga codsanaynaa, waa sababu ninka meesha hadduu imaado sawirkiisu way qabanaysaa, arrimahan yaryar way dhammaanayaan. So reer Gaaris, tafadal, dukaamaha ku wada xira CCTV camera.
Dhanka CCTV camera waad ka hadashay. Ma buulooyinka iyo magaalada maxay macnaha muhiimad gooni ay leedahay? Dad badan ayaa CCTV camera hadda waxay u arkaan inay qaali tahay ama magaalada laga helin. Dadkaas marka maxaad uga baaqaysaa?
CCTV camera qaali ma aha oo lacag sii weyn ma aha, laakiin adiga haddaad hurdayso oo bahasha aad shido habeenkii, tuugada imaaday qabanaysaa. So waa very easy in la helaa ninkanito waxa sameynaya, wax dhacayo waa very simple.
Ama inuu cabsado.
Hadda qaar waa jiraan, hadda aan daba soconno, waa la garanaya, CCTV aa soo saartay, waana la helaya insha Allah. So adiga buulada u dambe dukaan haddaad ku qabto, ninka ma fahmayo inuu CCTV meesha ku xiro, meel ku qari. So at the end of the day qofkaas way qabanaysaa, waan helaynaa insha Allah. Xiran karaan hata lacag urur ku wada xiran karaan. Waa very simple, afartan geesaa camera lagu xiray, wax laba way qabanaysaa. So muhiimadda aad u fiican waxaa CCTV camera. Hataa police uma baahni, CCTV camera wax laba way qabanaysaa.
Dhanka kale, waxa uu ugu baaqay waalidiinta inay feejignaan dheeri ah muujiyaan si carruurtooda aysan qayb uga noqon howlgallada ay wadaan ciidanka amniga ee gudaha magaalada tan Gaarisa.
Iskuul waa la xire, imtixaan u dhammaaday. Nin labo ha ka dambeeyo ilmihiis ha ilaalsado. Gabar haddaad dhashay ilaalso. Gabadhiya la kufsaday iyo sheeko noocaasa noo keenin anaga. Iskuul waa la xire, ilmaha la ilaaliyo. Wazaziga ilma inigaad dhasheen iyo watoto yenu mnatusumbua naye nagu dhibaysaan oo leedihin cunugiya saan sameeyaan, wax baa la xaday. Ilmihiin maa ilaalsataan? Ilmahan aabbahay horay qabaan. So waxaan idinka codsanaynaa nin labo ilmihiisa ha la ekaado, ha ku ilaaliyo. Operation badan aan sameynaynaa. Cunugaha haddii la qabto, tuuganimo baa lagu soo dacweyn at the end of the day. So reer Gaaris, tafadal, ammaanka wax ka fiican ma jiro. Waad ogtihiin egii ilmaha iskoriska ay meelahan istaagaan, cabaaday ogaantay dhacay, waa ogeedeen. Had waa la qabobay, dhib ma jiro. So ammaankaas arab inuu ku soco, nin labo ammaanka ilaaliyo. Wabilahi towfiiq.
Dhanka kale, waxa uu ka hadlay roobabka xooggan ee ka da'aya guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka, iyadoo habeennimadii xalayto roob xooggan uu ka da'ay gudaha magaalada tan Gaarisa, kaasi oo biyo badan dhigay xaafadaha. Waxa uuna sheegay in arrintan ay sabab u tahay dadweynaha ku dhaqan magaalada tan Gaarisa oo aan qaab habboonayn u xirtay goobihii biyomareennada. Waxa uuna ugu digay in ay howlgallo lagu furayo meelaha biyomareennada ah ay samaynayaan iyagoo kaashanaya laanta maamulka iyo maaraynta magaalada tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga ee xukuumadda ismaamulkana.
Midda kale, roob, waqti roobaa la joog.
Reer Gaaris haddaad tihiin, biyaha isku xiraysaan. Dadku waxay sameeyaan, adi intaad ka xiri, ani intaan ka xiri, meel la marayo ma laha. Intaad u socotiin koona labo biyaad ka xirteen, biyihii meel ay marayaan lagaad xirayseen. So waxaan idinka codsanaynaa biyahan aad xiraysaan daaya. Dadka ayagana meelaha biyaha xireen oo biyaha ma biyo mareen ay ahayn aad xiraysiin, municipal council aan la kaashanaynaa, waan duduminaynaa dhulkaas oo dhan. Municipal council aan u tegaynaa, waan arrimahaas waan qabanaynaa.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.